Horta baahanaan ahay, muddo 4 biloodan joogaa, waxna ma haysti, guri xataa ma haysti, buushashkanan iska deganya.
Bishan barakaysan waxaa jira dad badan oon awoodin afurka iyo suxuurta, kuwaasoo ay nolosha ku adag tahay gudaha xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Xalay hataa maana suxuuranin ilaa habeen hore. Suxuurtana dhib bay nagu tahay, waxaan haysanana ma laho. Suxuur la'aan iyo afur la'aan ba aad ugu dhibaysan, waana iska rafaadsan, waxa aan haysanana ma laho. Meeshan aan hadda tagay fadhi ku dhahno degannahay, wax hadda maanta jiira inooga jirta suxuurtii afurkaa jira.
Meeshan aan degana, buushashkaan aan degana, wax afur aan haysano malaha, guri ma haysano, hooy ma haysano, raashin ma haysano. Toddoba cunugaan wataa oo aabbahood aabba aan lahayn, kaar aan lahayn, boono aan lahayn, wax Ilaahay uunto aan haysta aan lahayn. Hataa buushkay hadaa tagtiin, wax aan ku seexanay haddaa aragtid waad yaabaysaa. Korkey hadda haddaa arkayso carradii aan seexanayo, waxaan dhiriq waa korkey idil, haddaa aragto waad yaabaysaa. Marka walaalow macaanow, haddii nala caawin kara, wax alla wixii nagula caawin kara inay nala caawiyaan rabnaa. Dhib hadduu wax taraya wuu nahayaa. Soomaali cor ol iyo abaaraan ooga soo tagnay.
Halkan waa xaafadda ay ku nool yihiin tiro badan oo dhowaan ka soo galay Soomaaliya, kuwaasoo aan heli karin gargaarka yar ee hay'adaha samafalka, maadaama aysan diiwaan gashanayn.
Magaceeda waxaa la dhahaa Maryan Xasan Cabdulle ayaa la dhahaa. Soomaali waxaan ugu soo kacanay rafaad iyo silac. Beerihii anaga hadda oo ku moodi jirna beeraha wax la tabcinayo ma lahan. Webiyaashii oo beeraha oo raashinka lagu heli jiray, webiyaashii way gureen. Ilmaha waa inaga rafaadeen, waa soo orodnay. Buushkii aan deganahay wax ilmaha lagu seexinayo ma lahan, wax ilmaha dharkood lagu dhaqayo ma lahan. Waa kana ilmaha marayaashood waa jejeexan yihiin. Wax anaga aan haysano ma lahan. Haddii idinka naga caawan kartiin joodariga ilmaha aan ku seexsanayna iyo marayaashii, digsigii raashin inuu karsanayna haddii noo haysin, iyo cuntadii oo anaga karsan laheen, afuraadkii iyo ontay saxuurtii haddii na siin kartiin oo naga caawan kartiin, naga caawiya. Anaga meesha dhiwaana keenay, cawaar iyo rafaadaa Soomaali ugu imaanay. Hadda hataa dhar anaga ilmaha u xirana ma lahan, raashin anaga ilmaha siina ma lahan.
Dumar, carruur iyo waayeel ayay u badan yihiin, waxaana haysta duruufo adag.
Khadiija Fowbali dhaha, abaaray ol baan ka soo orodnay, waa iska dhaboysan. Meel kasta gaari dareeraan arkayn sida loo ordayna, gaajana hays. Sahuuri afur wax un haysana male. Halay boosho muslim aan kasoo tuugayaa, ilmaha mafrabkii u korsiisay afkooda u hirinay.
Waa baahinyaa golanka amaadi baahma ee bisiiso inta dhiwa i keeni, in layso caawiya rabaa, hungura i keeni, in hungur la isiyo, in or la isiyo, in manang la ii dhiso iyo u amaadi.
Caqabadihii ka dhashay koroonaha, abaaro, dhaqaale yari iyo sicir barar dhanka maciishada ayaa sabab u ah nolosha adag ee masaakiinta ku dhaqan xeryahan.
Soomaaliyaan ka soo baxnay, waan baahangna, waan dhibaataysannahay. Hoy aan ku hoyno iyo gogol aan ku hoyno toona ma haysano, afur iyo suxuur toonana ma haysano. Dadka baahanay masaakiinta meesha iskugu nimi.
Bannaan geeda hoostooda ayay fadhiyaan, kuleylka qorraxda iyo qabowga dhaxanta ayayna deris la yihiin, balse waxa uga daran gaajada iyo cunno la'aanta.
Magaceeda waxaa la dhahaa Maryan Xasan Cabdulle ayaa la dhahaa. Soomaali waxaan ugu soo kacanay rafaad iyo silac. Beerihii anaga hadda oo ku moodi jirna beeraha wax la tabcinayo ma lahan. Webiyaashii oo beeraha oo raashinka lagu heli jiray, webiyaashii way gureen. Ilmaha waa inaga rafaadeen, waa soo orodnay. Buushkii aan deganahay wax ilmaha lagu seexinayo ma lahan, wax ilmaha dharkood lagu dhaqayo ma lahan. Waa kana ilmaha marayaashood waa jejeexan yihiin. Wax anaga aan haysano ma lahan. Haddii idinka naga caawan kartiin joodariga ilmaha aan ku seexsanayna iyo marayaashii, digsigii raashin inuu karsanayna haddii noo haysin, iyo cuntadii oo anaga karsan laheen, afuraadkii iyo ontay saxuurtii haddii na siin kartiin oo naga caawan kartiin, naga caawiya. Anaga meesha dhiwaana keenay, cawaar iyo rafaadaa Soomaali ugu imaanay. Hadda hataa dhar anaga ilmaha u xirana ma lahan.
Inkastoo dadkan qaarkood la gaarsiiyey afur, haddana badankood waxay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.